Abbaara 5tii galabnimo ee maanta, debley hubaysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxay ku qaadeen hoteelka Elite oo ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo xilligu weerarka dhacaya ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo dad badan oo shacab ahaa. Kadib qaraxa, debley hubaysan oo gaaraya ilaa afar ruux ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana uu dagaal dhex maray iyaga iyo ilaalada hoteelka. Intii ka badbaaday qaraxa, dagaalkaas oo ilaa hadda ka soconaya gudaha hoteelka, inkastoo markii dambe ay si gurmada hoteelka u tageen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska. Weerarka waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo inta ugu badan wax uu sababay qaraxa koowaad oo lagu dhuftay derbiga hoteelka xilli barxadda hoteelka ay dad badan ay fadhiyeen. Dadka la ogyahay ee ilaa hadda weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo ahaa agaasimihii xidhiirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Cali oo isna ahaa madaxa qaybta ka hortagga askaraynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno kale oo badan. Dadka weerarkaasi ku dhaawacmay iyana waxaa ka mid a waa wasiirkii howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraayo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo fanaanadda Faa'isabella oo iyadana ka tirsan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska. Tirada dhaawacyada ee ilaa hadda la xaqiijiyey waa 24 ruux, inkastoo tiradu intaasi ay ka badan tahay. Markii uu qaraxu dhacay kadib, jawiga goobta sidan ayuu ahaa.
War qabta, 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 ninka toosiye! War ninka toosiye, ninka toosi! War birtaa dilaysa, ninka toosi! War ninka toosiye! Wiilka ambalaas lagu qadan leeyahay, dhaawaca ambalaas lagu qadan leeyahay sideeda saan xaasidnimo saan ummadda waxaa loo baahan yahay ambalaas malahan, wax ambalaas malahan, ummadda waa la aatay, wax qabanaya malahan, dadka ay ka meelaha jijiifay buuxaan. Horumar lama rabo, farxad lama rabo, bas waaye dadka waa kuwaana dhinacaa laga wado.
Hadda wararka aynu ka helayno hoteelka la weeraray waxa ay sheegayaan in meydad badan oo hor leh hoteelka laga soo saaray, iyada oo gaadiidka gurmadka degdega ah iyo saraakiisha caafimaadkuba ay weli wadaan la tacaalidda dadka qaba dhaawacyada iyo daabulidda meydadka. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa iyaguna weli wada ugurmashada dadka ku go'doonsan gudaha hoteelka, waxaana ay gudaha hoteelka ka soo badbaadiyeen ilaa dhowr ruux uu ku jiro milkiilihii hoteelka Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaar ka mid a dadkii la soo badbaadiyey waxa ay sheegeen in gudaha hoteelka, gaar ahaan qaybta sare, ay weli saaran yihiin dad badan oo shacaba, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ilaalada hoteelka oo dadka ka badbaadinaya debleyda weerartay hoteelka. Qof ka mid a dadkii la soo badbaadiyey ayaa isna nala hadlay.
Alxamdulilaahi, meesha khasaare iyo waxaan la filanayn inaa ka dhacay. Alxamdulilaahi, dadna waa ku dhinteen, dadaa ku baaba'ay, dadna weli gudahay ku jiraan, dadna way soo badbaadeen. Ha loo soo duceeyaa dhahaya inta lasoo badbaadiy. Ma la qiyaasi karo waxaan arkay caloolyow iyo caloolxumaa meesha taallo, dad googo'aa taallay oo qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha oo mahadsantiin. Hadda 7 haastasaankuna shaqaalaha waa nabad qabaan intoodaba, qaarna way dhinteen meesha ay yaalaan.
Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, faahfaahin dhabana lagama bixin karo waxa ka jira gudaha hoteelka. Afartii nin ee weerartay hoteelka ayaa la sheegay in laba ka mida ay toogteen ciidamada ammaanka, halka laba kalena ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Hadda afaafka hore hoteelka waxaa ku sugan wariyaheenna Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, soo dhowow, waxaa faahfaahin naga siisaa hadda xaaladdu waa sidee?
Axmed Siciidow, aada u mahadsan tahay. Sidaad adigu sheegtay, xog kasoo korortay ma jirto oo intaasi dheer. Galabta xilli abaaro galabnimadii maanta ayay kooxo hubaysan waxay gudaha u galeen hotelka Elite, halkaasoo dad badan ay ku jireen. Hadda waxaan kugu kordhin karaa in wadadaasi islamarkaana hadda uu dagaal ka socdo, liifaa saaran sida ay sheegayaan ciidamada booliiska ee halkaas ku sugan. Marka xaaladdu waa ay qasan tahay, welina rasaasa socoto oo ciidamada. Waxaa kaloo jira in dhaawacyadu la sheegayo inay ka badan tahay 28 qof, dhimashadan 15 la sheegaya, wayna kasii badan kartaa. Biu meesha la yidhaahdo oo u dhow hotelka Elite meedad dhowr ayaa yaala oo halkaasi weli la raadinayo eheladooda, teleefanadooda inta badan dadka ay ku jawaabayaan. Anigu waxay indhahaygu qabteen oo aan arkay Aan goobta tegayay maqribadii, qaar ka mid a shaqaalaha hoteelka Elite oo iyagoo cagamaran ka soo baxay hoteelka, islamarkaana ay wadeen gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, kuwaasoo gurmad loo fidinayay. Qaar ka mid a hadda ku jiraan, sida la sheegayo, gudaha. Weli gurmadaa socdo, rasaasna way socotaa, xaaladdu way iska cakiran tahay. Marka wixii kusoo korro dhegeystayaasheena iyagaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee xogta hela, insha Allah.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana ay sheegeen in hoteelka Elite ay weerareen, kaas uu leeyahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin dowladeed, inkastoo dad badan oo shacaba ay Shabaab ku dileen.